Leadership ka fiican ma jiro ciddii Jibriil iyo Allah subxaana wa tacaala ay macallinka u ahaayeen Nebillahi Maxamed sala Allah alay waslam. Bar siduu nebigu labadaas u dhaqangeliyey aan wax yar kaa tuso. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam connectionka wuxuu sameeyey, wiil yar oo uu rabo inuu wax baro buu wuxuu uga bilaabay inuu u dhaarto inuu jecel yahay. Maxay tahay arrintaas? Waxay furaysaa dhagaha wiilkaas, maxaa yeelay qalbigiisaa furan. Waxaa la yidhaahdaa, haddaa rabto dadku inay ku maqlaan, waa in ay dhagahooda u furan yahay si aad qalbigooda u gaarto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa in isalaamayaa. Waa walaalkiin Farxaan. Meel kastoo aad message-kan ka daawanaysaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay akhrintu iyo Allah subxaanahu wa tacaala oo annagana abuuray sida uu noogu weyneeyey oo uu dhammaanteen noo tusay muhiimadda ay leedahay in wax la akhriyo. Waxaad ka xasuusan kartaan Allah subxaana wa tacaala markuuna abuuray oo uu noo soo saaray nebi, wuxuu soo raaciyey kitaab. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo tegeyna, waxaanu weli haysanaa kitaabkaas oo aan u baahannahay inaan fahanno oo aan u baahannahay inaan akhrino, oo aysan suurtagal ahayn inuu kitaabku adiga kugu soo duuro, kugu soo boodo, ay muhiim tahay inaad adigu kitaabka akhriso. Waxaa kale oo mucjizooyinka Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasallam siiyey ka mid ah inuu ahaa kitaab oolaya ilaa iyo adduunka dhammaadkiisa. Sidaas darteed waxay dhahaan leadershipka, waxay dhahaan, "Leaders are readers and readers are leaders." Sidaas darteed maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno akhrintu iyo muhiimadda ay leedahay. Haddaba maxaa la akhriyaa? Number one, waxaa la akhriyaa spiritual bookska oo annaga muslimkaa noo ah kitaabkeenna Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Waxaa kaloo la akhriyaa waxaa la yidhaahdo text books oo qofka u sahla inay noqdaan intay magaciisa ka guuraan, sida dhakhtar hebel, injineer hebel, oo buug ku qoran oo loogu talagalay qofku inuu xirfad ku barto oo wax soo barto. Waxaa kaloo la akhriyaa buugta sheekooyinka ama fiction bookska la dhaho. Waxa la akhriyo waa intaas iyo in la mida. Waxaa ka soo kordhabaxda waxa la yidhaahdo development ama people skills ha ahaato ama leadership ha ahaato ama waxyaabaha la midka ahaato. Aniga 20kii sano oo lasoo dhaafaya in ka badan waxaan ku jiray in leadership development iyo buugta noocaas oo kalea inaan in badan ka akhriyo. Waxaan rabaa annaga, maadaama aan muslim nahay, inaan dib ugu noqonno aan ina xasuusiyo akhrinta kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam sida ay muhiim noogu tahay, oo aan rabo in ay noo noqoto foundationka wax kasta oo la akhriyo u ah biyodhaca ama meesha ay iskugu imaanayaan. Haddii marka, insha Allah tacala, aan tusaale usoo qaato kitaabka Qur-aanka ah, waxaa sida caadiga ah qofka la baraa marka uu yar yahay si uu ugu camalfalo oo ay noloshiisa u anfacdo marka uu weynaado. Aniga haddaan tusaale ahaan iska soo qaato yaraantaydii, hooyaday, aabbahay, Allaha khayr siiye, waxay aad iyo aad iskugu dhabar jebiyeen in aan barto ama aan xifdiyo ama aan qaado kitaabka Qur-aanka ah. 11 macallin oo macallin dugsi ah baa intii aan yaraa baan xasuustaa oo aan hoos fadhiistay oo aan Qur-aanka ka bartay. 10 ka mid ah ma dhicin xataa inaan jus halfkiis gaaro, maxaa yeelay methodka ay isticmaaleen baa wuxuu ahaa inuu ahaa cabsi iyo in la idilo. Aniga sida Alle ii sameeyeyna, mar kasta oo ay cabsiyo timaaddo, waxaa dabeecad ii ah ama ay suurtagal ah in aysan dhegahayguba furminba oo aanan wax aan ka qaato aysan jirin. Sidaashan waxaan ku gaaray da'da ilmaha Soomaalida ay ku gaaraan in aysan dugsiga sii dhiganin ee la yidhaahdo shurufkooda u soo ura ama macallinkay usha ku qabsadaan oo dugsiga ay ka tagaan. Waxaan saas ku bilaabay. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo aniga meesha akhrintu ay muhiimka ka tahay saad u fahantaan. Waxaan saas ku bilaabay khaad ama waxa la yidhaahdo drugs. Anigoo hawshaas ku jira baa niman aan walaalanahay ama tolnahay oo aad iyo aad aan uga mahad celinaya, Ilaahay khayr ha siiya, waxay igu xidheen, Allaha u naxariistee, tasfiirkii Qur'aanka ahaa ee uu akhrin jiray Sheekh Cumar Faaruuq. Waxaan aad iyo aad u dhadhansaday, waxaan aad iyo aad uga helay Qur'aankii. Isla markaasna waxaan bartay siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabo kale oo xogaa. Waxaan aad ula yaabay markii aan dhegaystay kitaabka Qur'aanka ah tasfiirkiisa oo Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistay, aan ka dhegaystay wanaagga iyo fiicnaanta iyo macallinkii dugsiga ii joogay iyo sida ay xoogaa arrintaasi u kala duwan tahay.
In badan oo ilmaha Soomaaliyeed ka mid ahna waxaa ku dhacda arrintaasaa ku dhacda. Anigoo jooga meel dhallinyaro badan joogto baan waxaan la kulmay stateka Minnesota dhallinyaro badan oo dadka isticmaalo ah maandooriyaha. Midka ugu maandooriya isticmaalka badan baa wuxuu ii sheegay inuu xifdisan yahay kitaabka Qur-aanka. Waxaan weydiiyey dhowr aayadood. Wuxuu ii sheegay, ii akhriyay aayadaha ku xiga. Waxaan aad ula yaabay in aysan suurtogelinin in kitaabkii Qur'aanka ahaa ee cunuga yaraanta uu ku soo bartay uusan dhaqan gelin karin marka uu weynaado. Waxaan kaloo maalin airport ku arkay, international airport, saddex gabdhood oo u socda waddan Yurub ka mida. Markii aan isbaranay baa waxaan weydiiyey, "Maxaad Qur'aanka ka taqaanaan?" Waxay ii sheegeen inay saddexduba xifdisan yihiin, Allaha ku xifdiye. Mid ka mida oo ugu yareedoo 16 sano jirta waxaan ku idhi, "Ma taqaanaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin?" Waxay igu tiri, "Waa iyasaysaa." May, waxaan ku ihi, "Kuma yasaaye, micnaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ma taqaan?" Mayay tiri, "Qur'aanka 14-kii boqolka waa aqaanaa, laakiin ma aqaano micnihiisa." Waxaan intaas rabaa inaan inii tuso wax la akhriyo ama wax success laga helo ama wax adduunkan guushiisa laga raadiyo oo kitaabka Qur-aanka ay sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu alay wasalam ka fiican ma jiro. Waana waxa la rabo waa inay noqdaan foundationka. Marka reading la dhaho ama reading la promote garaynayo, wax la promote garayn karo oo soo koobi karaa ma jiraan oo spirituallygeena, kitaabkeenna iyo sunnada Nebiga Maxamed sal alla alay slam. Marka waxaan isweydiiyey, sidee la isku dhexgelin karaa barashadii yaraantaadii iyo camalfalintii weynankaagii oo ah waxa ugu muhiimsan muhiimadda? Maxaa yeelay markaad yar tahay waxaad u baahan tahay inaad diinta barato oo ay kugu degto, si markaad weynaato aad u fahanto. Waxaan rabaa inaan marka halkaas intaan marayo aan talo yar oo ay micnaheedu tahay kalkacayl aan u jeediyo macallimiinta dugsiga oo marka wax la akhrinaayo ama Qur-aanka la dhiganayo u ah meesha laga barto. Waxaan rabaa macallin kasta inaan u sheego, talada aan maanta ku siinayo waa kalkacal. Talada maanta aan ku siinayo waa jacayl aan kuu qabo oo Ilaahay dartiisa. Maxaa yeele wax la barto oo diinta Islaamka ka fiican ma leh. Waxa aan kaaga soo sheekayna waa personal experience waaye. Waxaa la yidhi leadershipka ama qof kasta oo wax gudbinaya wuxuu u baahan yahay inuu wax gudbiyo. Laba waxyaalood baa ugu muhiimsan. Number one, waxa ugu muhiimsan waa waxa la yidhaahdo connection. Waa inaad kula xiran tahay ama ku xiran tahay cidda aad wax u gudbinayso. Tan labaad waxaa la yidhahdaa commitments. Waa inaad commitment u hayso oo aad dhaqan gelinayso waxa aad rabto ood ka warsugayso inay shaqeeyaan. Leadership ka fiican ma jiro ciddii Jibriil iyo Allah subxaana wa tacaala ay macallinka u ahaayeen Nebillahi Maxamed sala Allah alay wasalam. Bar siduu nebigu labadaas u dhaqangeliyey aan wax yar kaa tuso. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam connectionka wuxuu sameeyey, wiil yar oo uu rabo inuu wax baro buu wuxuu uga bilaabay inuu u dhaarto inuu jecel yahay. Maxay tahay arrintaas? Waxay furaysaa dhagaha wiilkaas, maxaa yeelay qalbigiisaa furan. Waxaa la yidhaahdaa haddaa rabto dadku inay ku maqlaan, waa in ay dhagahooda u furan yahay si aad qalbigooda u gaarto. Waxaad kaloo xasuusataa Nebiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ciyaalkii uu awooga u ahaa in uu dhowr jeer isagoo mac siinaya dadyo fara badan ay su-aal weydiiyeen. Maxaa yeelay nebigu waxuu respect garayn jiray oo aad iyo aad u jeclaa oo mar walba muusin jiray ilmaha yarka. Sidoo kale Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu salaado dheereeyey ama uu gaabiyey ilmo dartood. All waxay ku tusaysaa Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo ah the best leader in uu ahaa the best example, wax kasta oo laga bartana ay ahaayeen nacfac ahayn. Tan labaad oo la yidhaahdo commitment. Waxaad fiirisaa nebigu sala Allahu alay wasalam commitmentiga uu ummaddiisa u soo jeediyey for 10kii sano ugu horreysay iyo dulqaadkii uu muujiyey. Waxaan marka jeclahay anoo intaas keliya ku ekaynaya, macallinow, talada aan kuu soo jeedinayo waxaa waaye ilmaha aan readingka kala hadlayno, ilmaha aan changega kala hadlayno as an organization, waxaa laga yaabaa adiga gacantaada inay ku soo bilowdeen. Waxaad haysataa influence ama dhaqangelintii ilmahaas aad dhaqangelin lahayd. Waxaan tala ahaan iyo kalkacayl kuu siin lahayn in aad ilmahaas u samayso connection, inaad ilmahaas u samayso commitmentiga iyo dulqaadka oo aad u samayso. Waxaan hadda ka hor sameeyey mar wiil Minnesota ka yimid, stateyada Soomaaliya meel ka mida lagu dilo, macallin dugsi u dilay, baan survey yar sameeyo. Macallin walba waxaan u qoray, "Ii sheeg saddexda waxyaalood oo aad rabto inaad macallin u ahaato." Ma kuu sheegi karo surveygaas waxaa ii soo baxan, ilaa iyo 50 macallin weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo waxa ugu weyn oo aanaan u baahnayn cidna inaan farta ku fiiqno annaga waxaa waaye Haddaan cunugeenna yaraan sunnadii Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay wasalam aan akhrinta ku dhiirigelino, waxay noqonaysaa mid socota oo aad iyo aad u wanaagsan oo cunugaas ay ku fariisanayso. Waxaan rabaa, insha Allah tacaala, inaan arrintaydan markaa kusoo gebagabeeyo oo ugu muhiimsan waxaa waaye maalmaha, tusaale ahaan oo kale, oo macallinku uu samayn karo maalmaha Khamiista oo kale oo jamcaha dugsiga off-ta laga yahay, in macallinku uusan dhiginba Qur'aan, in uu dhiso oo commitmentigiisa uu geliyo, in uu jeclaysiiyo aayado Qur'aana oo sameeyo saamayn leh. Tusaale ahaan, markii 14-kii boqolka aan ka dhegaystay Cumar Faaruuq, Allaha u naxariistay, waxaa weli saamayn igu leh oo quluubtayda taabata aayado Qur'aana oo aan ka dhegaystay tasfiirkiisa oo mar waliba aan xasuusto iyo suurado. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: "Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikram", oo micnaheedu ay tahay waxa adduunkan yaalloo dhan waa ba'ba'ayaan, waxaad Ilaahay subxaanahu wa tacala aan wejigiisa ka hayn. Waxaad Allah wejigiisa dhigatana iyo weeye waxa aad ka helaysa Ilaahay agtigiisa. Marka waxa waaye in macallinku maalmaha Khamiista oo kale uu aayadaha towxiidka ah, maxaa yeelay 10 sano commitmentiga Nebigu dadka uu geliyey wuxuu ka dhisayey towxiidka ka dhisayey. Waxaan rabaa marka, insha Allah tacaala, spiritual readingka intaas anoo uga haraya inaan labada kale in yar ka taabto. Readingku waxaan nidhi wuxuu u kala baxaa spiritual reading, text books iyo sheekooyin. Haddaad maqasho development and leadership iyo skills iyo all those things, waxay ku xiran yihiin oo ay ku xiran yihiin oo ay xiriir la leeyihiin readingkaasay la leeyihiin. Waxaan rabaa, insha Allah tacaala, haddii marka spiritualkaaga aysan foundationkeedu adkeen oo qofku markuu yar yahay aan laga dhisin, waxaa suurtagala markuu textbookga akhrinayo oo loo dhigay historyga, waxaanu ka nimid waxaasi, wax qaldan baan ka nimid, inay easy u ahaato inay qaadato. Laakiin aniga adiga aan u leenahay awoodda markuu cunugeenu yaraa in aan towxiidkiisa laga qaldin oo uusan qof kastaa fahmo inaad Qur-aanka 14-kii boqolka dhammayso inay ka muhiimsan tahay in aad fahanto inaad Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudo, in aad fahanto micnihiisa. Meel kastoo Qur-aanka aad ka furto inaad ka fahmi karto inta fahankaagu gaarsiisan yahay. Maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacaala fahanka dadka waa kala saa'idiyey, laakiin basicga inaad ka fahansan tahay markaas kuuma suurtagelayso. Ama leadership book akhri, ama maaragtay text book akhri, ama sheeko akhri, wax walba waxaad haysataa a reference point aad dib ula noqoto oo aad dhihi karto: muxuu Allah ka yidhi subxaana wa tacaala? Maxay sunnada Nebi Maxamed ka tiri? Marka the conclusion of maanta waxaan rabaa inaan la share gareeyo waxaa weeye, walaalayaal, readingku waa muhiim waay. Musclekaagu ma dhismaayo, qof jira ma noqonaysid, nolosha vision dheer kama yeelanaysid haddaysan kuu suurtogelin in aad wax akhriso. Wax akhrintaaduna waxay micno yeelanaysaa markay saddexdan aad isku aragto. Number one, ama kitaabka akhri ama wax kale akhriya, haddaad saddexdan aragto micnaad joogtaa. Number one, waxaad akhrinayso isbeddel adiga ma kugu samaynayaan? Adiga ma saamayn ma kugu leeyihiin? Adiga ma ka aragtaa khushuuc? Adiga ma ka aragtaa waayo aragnimo? Adiga ma ka aragtaa waxaad noloshaada ku apply garayso? Haddii aad taas ka aragto, micnaad samaynaysaa. Number two, adiga qof ma gaarsiin kartaa waxaan intaad ku qanacdo oo kalsooni ku hesho oo aad dad la hor istaagto? Kalsooni ma ku gaarsiin kartaa? Waxaan xasuustaa, intaan qodobkaas labaad ka bixin, anigoo garka xiirta oo dhallinyaro ah oo business ku jira baa qof wuxuu igu yidhi wax diinta Islaamka looga baxo oo asaga kaftan u ah. Waxay arrintaas qalbigayga ka jartay businesskaas ama noloshaas aan ku jiray oo dhan, because Ilaahay baa sababta iskale, laakiin reference waxaa u ahaa in aan dhegaystay 14-kii boqolka, Allah u naxariisto Cumar Faaruuq, oon mar ahayn oo laba ahayn, in aan dhegaystay siirada Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, in aan dhegaystay suwar min asxaab Nebiy oo naftayda ku yeelatay saamayn markii aan yaraa ee aan joojiyey qaadka. Marka haddii aysan wuxuu markay adiga saamayn kugu yeeshaan aadan indha adeeg ama dadnimo lalahayn inaad nin madow tahay, inaad qof Muslima tahay, in laga yaabo inaad ku dhex nooshahay dad kaa duwan, laakiin aad kalsooni ku qabto qofka aad tahay, oo aysan micnaheedu ahayn inaad qof ku xadgudubto, oo aysan micnaheedu ahayn inaad noqoto qof qallafsan because Muslimaa tahay, haddaysan ahayn saamayn adiga kuguma lahan, kalsoonina kuma qabtid. Markay adiga ay saamayn kugu yeelato, tan labaad waa inaad kalsooni ku qabtaa. Tan saddexaad, intay doontaba ha la ekaatee, waa inaad qof gaarsiin kartaa. Intay doontaba ha la ekaatee, waa in aad og tahay inaad kalsooni gaarsiin karto, inaad qof gaarsiin karto. Uma baahnid in aad maybe sideedoo kale suit iyo tie xirato.
Uma baahnid inaad sideedoo kale maybe af maaragtay afmaal tahay ama aad dadka la hadli karto. Waxaa u baahan tahay saddexdaas waxyaalood inay akhrintu kugu samayso. Number one, akhrintu waxa ay samayso waa inay adiga micno kuu samayso. Number two, waxa micno kuu sameeyey waa inaad kalsooni ku qabto. Number three, waxa aad kalsooni ku qabto waa inaad qof la share garayn karto, waa inaad dhihi karto, "War, waxaanaan aniga ogaaday, waxaanan ogaaday." Remember, anigoon textbook hoos u dhigaynin, fictionsna hoos u dhigaynin, buugta akhriyo leadershipkan hoos u dhigaynin, haddiise foundationku siduu isku saaran yahay uu kaa qaldamo, waxaan suurtagal ahayn inay noloshaadu straight ahaato. Waxaa suurtagal ahayn in aad intaas samayso. Waa inaad og tahay in ay jiraan wax la yidhahda basicska. Basicskuna waa inuu adiga kuu dhisan yaho foundationkaasa. Intaasaan aad u jeclaa inaan la share gareeyo. Number one iyo number two iyo number three, waxaan dhiirigelinaynaa inaad wax akhrisaan. Waxaan dhiirigelinaynaa in aad waxaad akhrinayso ay micno kuu kala leeyihiin. Waxaan dhiirigelinaynaa in aad fahansan tahay waxaad akhrinayso inay saameyn adiga kuu yeeshaan, dadka kalena ay saameyn ku yeeshaan. Aad baan idin salaamaya, walaalayaal.